Waxaan rabaa marka ninkan saaxiibkaya inaan la gar dhigto. Waxaan ku leeyahay, nin walaalkay aha tahay, xaqiiqada haddaan kaala hadloon kuu sheegana.
Ninka kani waa Abwaan Camaari oo muuqaal aan shalay toole duubay ka soo jawaabay oo aan su-aale ku weydiiyey. Inkastoo aragtida aynu ku kala duwannahay, waxa weeyaan meelo badanna waxa weeye iskaga mid baynu ka nahay. Waxaa tidhi ciidamada Itoobiyaanka ayaan shalay tole su-aasha kaa weydiiyey. Shalay tole waxaan kuhi, war ninka cadowga ee haddana adiga ammaankaaga sugaya, maxaad isaga eryi weyday intaanad aniga i arag? Maxaad hortay kan u eryi weyday adiga ku ag jooga ee cadowgaaga ku ag dhigay baa?
Hagaag, mar kale soo dhowaada. In laysku gardhigtaahi wax xun maaha, waa wax wanaagsan. Saaxiibkay Xaaji Basar mar kale ayuu soo jawaabay. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsaneyd hadalkii uu ka dhawaajiyey. Saddexdaa qodob ayaan rabaa marka inaan uga jawaabo. Waxaan maanta isku haysanaahi waxa weeye arrintaa aa wada ogtihiin ee ah Etoobiya in la keeno waddanka oo bad la siiyo, berrina la siiyo. Isagu waxa uu leeyahay waan siinayaa, anna waxaan leeyahay ma la siinayo. Horta waa intaa koobaad aan isku haysana. Saddex qodob ayaan rabaa marka inaan uga jawaabo Xaaji Basar. Saaxiib, horta waxaad tiri hadalkaygaa soo qaadatay oo ah 2006-dii ilaa iyo hadda ayay joogaan Itoobiyaanku koonfurta. Adinku markaad iska bixisaan maxaad u oran weyseen dee adinka inin soo gelin? Qodobkaa waxaan kaaga jawaabaya, horta Etoobiyaankan waxa ay ku imaadeen nidaam la yidhaahdo ATMIS ama AMISOM midaa u taqaanay ayay ku imaadeen. Nidaamkaasina waxa uu leeyahay mandate ama xilli uu dhacay ayuu leeyahay. 2024 sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in ay baxayaan ayaa madlaneed, in ay baxayaan oo wadanka ay ka baxayaan ayaa madlaneed. AMISOM intii ugu badneed hadda wadanku ay ka baxday. Madaxtooyadii oo ugu muhiimsanayd maalinkii ugu dambeysay ayay ka baxeen. Wiilal Soomaaliyeed oo loo carbiyey ayaa halkaa ammaankeedii la wareegay. Taa waxaan marka jawaabta kugu siinayaa, maalinka aniga aan u ololeynayay inaan iska saaro oo waqtigoodii la joogay oo ay iga bixi lahaayeen, inaad adigu soo dhawaysato wax farxad gelinaya ma ah. Inaad tiraahdid anaa idin soo dhaweynaya, xaggaa ka imaada maanta, waxay farxad gelinaya ma ah. Midda kale, nimankan mandate bay ku joogeen, sifay u imaadeen. Sifada ay u imaadeen sifo markasta iga baxa la oran kara ayay ahayd. Hanti la siiyana kama taalo, hanti iyaga ay wateenna kama taalo. Waa niman boorsooyinkooda iyo gawaaridooda wato, way baxayaan. Inay sanadkan baxaanna waa rajada ugu weyn oo aan leenahay, insha Allah wayna baxayaan. Laakiin adigu waxaad tidhi waan soo dhaweynayaa, dhul iyo bad baan siinayaa. Dhulka iyo badda aad siinayso, waxaan ku idhi haddii ay soo degaan dee hadhowti waxaa adkaanaysa sidii halkaa ay uga bixi lahaayeen. Haddii aad culayskooda dareentid inaad iska bixiso ayaa adkaanaysa, waayo hantina halkaas bay ka taallaa, dee hadday rabaanna way ku tarmayaan. Qodobkaa sidaa ayaan uga jawaabay. Qodobka labaad ee ah 30 iyo dhowr sano ayaan ictiraaf raadinayay. Ictiraafkaas maalinna kumaydna dhiiran inaad tidhaahdaan dee walaalahen waaye nimanka aan iska fasaxno. Taa waxaan kaaga jawaabaya, 30 iyo dhowrkaa sano horta alxamdulilah leyr baad jiiftay oo waxaad ahayd nin ammaan haysta, waad iska raaxaysanaysa, aroosyadaada iska dhiganaysa, horumarkaaga iyo baashaalkaaga isaga jirta. Laakiin koonfurta lagama seexanayn. Colaad sokeeye, ururo ka dhex dilaaca, shisheeye dibadda uga yimaada, iska daba wareegaas iyo xaaladaas adag ayay koonfurta ku jirta. Waxaa leeyahay nin waalan walaalkiis baa u fiyoobe. Maalinna inta erga soo dirteen maydnan oran war walaalaheen dhibaataysan aan u gargaarno, aan waxaan maskax dhaanno iyo caqli aan dhaanno baan idhaahno walaalayaal sidaan maahane sidaan wax u bedela. Maalinna erge maydna soo dirin. Innaguna waxaan u arkaynay mudnaantu inay tahay in la wada joogo oo la midoobo. Mana jirin miir aan lahaa oo ii saamaxayay inaan inta miiska soo fadhiisto waxaada kuu gooyo, ma jirin. Wadahadal kasta ee loo fadhiistana waxa uu ahaa mid fashilmaya. Sababaha uu u fashilmayana dee waxa ay ahayd culaysya labada dhinacba ka jiray. 30-ka iyo dhowrkaa saneed ictiraafka raadinaysay xaaladaas baan ku jiray. Waa kaa qodobka ugu dambeeya. Maalinkii xaaladaydu toostay oo aan amni helay oo aan islahaa wadahadalkii ugu fiicnaa ayaa socda oo natiijadiisa la sugayey oo Soomaaliyo dhan ay dhur sugayso lahayd, qodobo fiican baa soo bixi doona, qodobo badan la isku fahmay, muddo maalmo kooban ahna la yiri si dhab ah ayaa loo geli doonaa, baa horta xaggaa noo dabamarayseen. Kadibna maalin kadib ama 2 maalin kadib wixii dhacay baa la ogaa. Waa markii Soomaali ay ugu hamiga fiicneyd. Haddii la go'aansado in la kala go'o oo loo arka xal, waa wax la yaqaano. Haddii xal loo arka in la isku yimaadana, ayaduna waa wax la yaqaano. Markii la filayay labadaas midkood inay soo baxaan, go'aankiina uusan dhammaan, ayay horta arrintani timid. Waana mujaamalo weyn, culayska ugu badan ee jirana taa weeye hadda. Okay, intaa waxaan ku darayaa marka qof walaalkaa ah oo aad rabto inaad waxa aad wada leedihiin kala qaadatiin oo aad kala goosatiin, waa la sasabta oo sida ugu fududeed uga qaadan karto ayaa loo soo maraa. Laakiin bulshadii iyo siyaasiyiintii oo dhani dee colaad iyo nacayb ayaa naloo geliyey. Colaadda iyo nacaybkaasna Soomaali oo dhan wax ku dhacay darteed ayaa naloo geliyey. Dhibkii adiga ku gaaray Soomaali oo dhan buu gaaray, wax kala socnaa ma aysan jirin. Cid kasta oo Soomaaliyeed ayaa dhib ku gaaray. Markaaba waxaad ka dhigteen in koonfurtu ay dhibaato idin gaarsiisay. Koonfurta laftigeeda dhibka la gaarsiiyey waad ka warqabtaa, waad ogta. Sida nin walaalkay ah oo wax iga raba inta ii timid ma aadan dhihin, "Walaalow, dee xaaladan baa ku sugantaha, anna xaaladan baa ku suganahay, waxaana aan kala qaadano, waxaaga qaado, wixiigana aan qaato," si sharaf leh. Laakiin cadaawad iyo dhibka ugu badan inaan inagu idinku hayno ayaad halkaa la soo fadhiisateen. Taasina ma ahayn waxaan kala mudnayn. Hagaag, ugu dambayntii, ugu sii dambayntii, inagu isma hurtaan nahay. Soomaali haddaan nahay ishuri mayno. Haddaan kala go'nana dad derisaan noqonaynaa, haddaan sii wada joognana dad wada joogaan noqonaynaa. Ishuri mayno. Cadowna kuguma ihi, adigana cadow kuuma arko, laakiin inaad cadow ii aragto wax laga fiican yaha wey. Cadowgaaga aniguna waan garanayaa, adiguna waad garanaysaa. Ha soo dhowaysan. Intuu ku cuni lahaa markuu adiga ku soo dhammaysto oo aniga ii soo dhaadhici lahaa, hadda ha nagu soo dhoweyn, adiguna ha soo dhowaysan. Anna waan iska ceyrina, waa iska dirayaahe, adiguna ha soo dhowaysan. Muhiimaddu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.